Shanta salaadood oo waajibka markii laga reebo sunnada isku darkoodu.
Su-aasha i weydiisay waxaa shanta salaadood oo haddii laga reebo waajibka.
Shanta salaadood markaa la isku daraa waxbay maahane, waxaa waaye dhac afar.
Haddii aad isku dayo.
Shan salaad meeqa ragcaad?
Marka laga reebo sunnada, shanta salaadood ee waajibka marka la isku daro waa intee ragco? Waa su'aasheena isbuuca iyo aragtida dadweynaha. Ee walaal, ku soo dhawow Kobac TV. Ugu horrayn adoo magacaaga ku bilaabaya, markii waajibka laga reebo shanta salaad ee waajibka ah meeqa ragco waay? Magacaaga ku bilaabo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Muuse Cabdicasiis Maxamed. Su-aasha i weydiisay waxaa shanta salaadood oo haddii laga reebo waajibka.
Oo waajibka ee marka laga reebo sunnooyinka.
Sunooyinka.
Marka la isku daro.
7.
7. Waa ku maasanta waraysigaada. Ugu horreyn ku soo dhawaa Mustaf Kobac TV. Waxaa tahay qof caana, waxaan rabaa su'aalaad yar inaan ku weydiiyo, bal sidee u aragtaa?
Ama shiikh, aad uga faraxsannahay maanta inaan ku arko, sababtoo aniga adiga isgolaasa ahayn 86da aal jaala isla galnay. Dhowr mar waa ku raadinaya saaxiibkeyga, waa kula ahaya. Maanta aad uga faraxsannahay, farxaddii ma soo koobi kara saaxiibkeyga.
Thank you. Kooxda iyagana waa isugu imaanay.
Basketball asla ciyaarnay, degmooyinka asla dheelinay, heegana asla ciyaarnay. Niyo aniga saaxiibkeyga qaaligaa tahay, laakiin muddaan ku raadinaya. Waxaan arkaa telefishinka riwaayadda maxaa la dhaxal iyo adigoo la hadlaaya barnaamijaan ka arkayo. Aad ugu farax saaxiibkeyga.
Mustaf, su'aashan ku weydiinaya waxay tahay, salaadda waa isku fiicantihiin, ahlu salaada taa waa ku ogahay. Shanta salaad ee waajibka markii la isku daro oo laga reebo sunnooyinka meeqa ragco waaye?
17 ragcaan rajaynaya.
Mitri?
Saas aan malaynaya.
Waa hubtaa soo ma? Mustaf, waa ku mahadsantaa waraysigaada, waqtigaada.
Aad waa mahadsan.
Ku soo dhawaa Kobac TV. Ugu horreyn adigoo magacaaga ku bilaabaya, markii salaada sunnada laga reebo shanta salaadood ee waajibka isku darkooda meeqa ragco waaye?
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Mulid Maxamed. Haddii aad isku dayo waa 15 ragcood.
Waa hubtaa soo maa?
Haa.
Maxamed, waa ku mahadsantaa waraysigaaga.
Waa mahadsantaha, insha Allah.
Asalaamu calaykum. Ku soo dhawow Kobac TV. Ugu horreyn adoo magacaaga ku bilaabaya, salaadda waa isku fiicantihiin?
Alxamdulilah, waa fiicanahay. Magaciisa Camaar waay.
Tamaam. Kam meeqa ragca waaye shanta salaadood?
Shan salaad meeqa ragca? 17 ragca ku jira.
Jazaaka Allahu khayran.
Ahla wasahlan.
Ku soo dhawow Kobac TV. Ugu horreyn adoo magacaaga ku bilaabaya, marka laga reebo sunnada, shanta waajibka ee salaad, shanta salaad ee waajibka waa meeqa ragco?
Shanta salaadood oo anoo magacayga Suleymaan Maxamed Cabdi ah waa 7.
7 miya?
Haa.
Waa hubtaa soo ma?
Haa.
Waa ku maastaa waraysiga. Walaal, ku soo dhawow Kobac TV. Ugu horreyn adoo magacaaga ku bilaabaya, marka laga reebo sunnada, shanta salaadood marka la isku daro waa intee ragco?
Wallah, anigoo magacayga aan waraad Qaadir Maxamed, su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo 17 rakac waaye.
Waa hubtaa?
Haa.
Waa ku maasantaa waraysigaada. Walaal, ku soo dhawow Kobac TV. Ugu horreyn adoo magacaaga ku bilaabaya, markii laga reebo salaada sunnadee, shanta salaadood waajibka isku dar meeqa ragco waaye? Magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Maxamed Xasan. Shanta salaadood xaa tiri? Iigu celi su-aasha.
Shanta salaadood oo waajibka marka la isku daro meeqa ragco waaye?
Shanta salaadood waajibka 16 ragco.
Waa ku maasantaa waraysiga.
Yah.
Waraysiga waa ku maasantahay.
Kuma guulaysan mo.
Soo dhawow Kobac TV. Ugu horreyn adoo magacaaga ku bilaabaya, marka laga reebo sunnooyinka, shanta salaadood ee waajibka isku darkooda waa intee ragco? Magacaagana ku bilaabo.
Axmed Maxamuud. Shanta salaadood oo waajibka markii laga reebo sunnada isku darkoodu waa 17.
Waa hubtaa soo ma? Waa ku mahadsantaa waraysigaaga. Ugu horreyn adoo magacaaga ku bilaabaya, markii sunnada laga reebo shanta salaadood ee waajibkee marka la isku daro waa meeqa ragco? Magac ku bilaabo.
Magacayga Liibaan Sheekh Nuur. Waan fahantahay. Shanta ragcadood, shanta salaadood Markaa la isku daraa waxbay maahane, waxaa waaye dhac afar, afar ku dar laba waa 10 iyo 16, 14 waay.
Marka la isku daro. Toban iyo Waa ku mahadsantaa waraysigaaga.
afar.
Ku soo dhawaa Kobac TV. Ugu horreyn adoo magacaaga ku bilaabaya, shanta salaadood oo waajibka marka sunnada laga reebo haddii la isku daro waa intee ragco?
Aad iyo aad waa ku dhawahay. Magaceeda waa Maxamed Mukhtaar Ismaan Xasan Cali Nuur. Shanta salaad oo diinihii minaadaasheega waa 17 rakac.
Waa hubtaa soo ma?
Waa huwa, aad iyo aad.
Xataa maqrib hadaa ku dartid?
Aa, waa huwa, waa kasoo shaqeeyo waxaas.
Waa ku mahadsantaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo dhawaa walaal Kobac TV. Ugu horreyn adoo magacaaga ku bilaabaya, marka laga reebo sunnada, shanta salaadood ee waajibka marka la isku daro meeqa ragco waaye? Magacaaga ku bilaabo.
Magacayga Sayid Ali Ibraahim Xasan. Su-aasha haddii ku jawaabo, 10, 17 rag.
Ya?
17 rag.
Muubtaa?
Aa.
Waa ku mahadsantaa waraysigaada. TV, ugu horreyn adoo magacaaga ku bilaabaya, marka sunnada laga reebo shanta salaadood waa intee ragca haddii la isku daro?
Anuu magaciisa Xuseen Cabdullaahi Xuseen socdo, waa 5, 17 rakac.
Muubtaa?
Haa.
Waa ku mahadsantaa waraysigaada. Walaal, ku soo dhawaaw Kobaca TV. Ugu horreyn adoo magacaaga ku bilaabaya, marka laga reebo sunnada, shanta salaad ee waajibka ee marka la isku daro waa intee ragco?
Oo dhawaa, magaciga Iqbaal Imaam Xasan Cumar, 14, 17 waaye.
Muubtaa?
Si said.
Waa ku mahadsantaa waraysigaada. Kobaca TV, ugu horreyn adoo magacaaga ku bilaabaya, marka laga reebo salaada sunnada, shanta ragco, shanta salaad ee waajibka ah, waa shanta salaad ee waajibka, marka la isku daro waa meeqa ragco?
Magacaygu anoo Diiwaan Cabdicasiis Doowe ah. Shan salaad waa oo sunnada laga reebo, shan salaadood waa.
Haddii la isku daro ragcooyinkooda?
Rakooyinkooda 17 waa.
Waa hubtaa? Waa ku mahadsantaa waraysigaada. Ku soo dhawaa Kobac TV. Ugu horreyn adoo magacaaga ku bilaabaya, marka sunnada laga reebo shanta salaadeed ee waajibka ah, marka la isku daro meeqa ragca waaye? Magacaa ku bilaabay.
Magacii horta waa Elfe. Haddaa su-aasha jawaabteeda isku dayo, shanta xadhade.
Shanta salaadood ee waajibka ee marka la isku daro meeqa ragca waaye?
Waa 10.
Muubtaa? Waa mahadsan tahay.